Iyadoo waraaqado isdiidan ay ka soo kala baxeen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha muddaxilheynta ka dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraaqadahaas isdiidan ayaana waxa ay ka dhalatay kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble uu xilka qaadis ku sameeyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ka hor timid tan ra'iisul wasaaraha soo saaray oo xilka lagu qaaday taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaan wax ka weydiinay waraaqadaha isdiidan ee ka soo kala baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Dabcan waxaan leeyahay, insha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxay ayaantaanba qalbiga ku heysay in micnaha doorasho ay dhacdo, waddankan micnaha horumar uu hiigsado. Marka waxaan dhihi karaa, insha Allah, dabcan waqti xaadirkan dabcan la joogo ma aan munaasib ma ahan in micnaha warqado la soo saaray iyo iskhilaaf khilaaf iyo marka wax macquula ma ahan. Haddaanan shacabka Soomaaliyeed, dabcan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogto, munaasib noo ma aha in saacaddan ra'iisul wasaaraha iyo dabcan madaxweynaha inay isku qabtaan wax dastuuri ah oo waxa iska macruuf ah. Marka macnaha munaasib ma baahan dhihi karaan taas aniga. Kor waxaa loo baahnaa barnaamijka, maadaama hay-adda nabad sugid iyo barnaamijkan kiiska Ikraan macnaha gudaha ugu leedahay ayada ama macnaha ay qaabilsan tahay in arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in ay arrintaas ay ayada gudaha u gasho, laakiin hadda wixii waaba dhacdaba. Ra'iisul wasaarihi soo galay, warqaduu soo saaray asoo xigsanayo qodobka dabcan dastuurka 97 ilaa 100. Marka dabcan waxaan dhihi karaa ra'iisul wasaaraha xaq ayuu u leeyahay, maxaa yeele barqacad ayaa madaxweynaha ku wareejiyey xilka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay ku bilaabaya Maxamed Axmed, waxaan u arkaa waa arrin nasiib darraa, laba waraaq isku soo horjeeda inay maanta laba qofoodoo mas'uule inay yidhaahdeen, qofna yidhaahdo xilkan ka qaada, qofna yidhahdo xilkana lagama qaadi karo. Waa dhacdo nagu cusub Soomaaliya ee waa ku cusubtaa waay. Marka waxaan dhihi lahay arrintaasi waa arrin fool xune oo wuxuushnimaa. Wax walba xagga Ilaahay ayay ka qoran yihiin. Horta wax walba waa dhacay, Ilaah xaggiisa ayay ka qoran yihiin. Macdamaa hadda kiiska Ikraan oo meesha yimid oo ra'iisul wasaarihii oo shalay yidhi oo meediya ka hadlay oo sheegay yidhi anaa ballan qaadaayo cadaalad inaan u sameeyo, waxay ahayd in loo dhaafay ahayd.
Arrimahan hadda socdo oo kiiska Ikraan Tahliil waa runtii waa arrin siyaasadeed. Waxay ku maqan tahayna anugu haddaan laayo ma sheegi karno. Dadkuna hadda wuxuu u badan yahay inay dhimatay. Mas-uuliyiin ayaga noo ah oo heerka madaxweynahaasaa mas-uulka ah waddankan. Midda ninka la yidhaha Rooble, Rooble xilna cid kama qaadi karo. Wareegtadan waxaa iska leh taliyaha ciidamada ahna madaxweynaha dalka Soomaaliya, asaana wax magacaabo, asigaana maaragtay wax rido. Rooble waxaa lagu wareejiyey doorashada amnigeeda inuu sugo, doorashada amnigeeda inuu sugo maahane amniga qaranka Soomaaliyeed looma dhiibin.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.